Xogayaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID, mudane Mubaarig Axmed, ayaa ka warbixiyey kulan hogaanka garabka dhalinyarada xisbigu 20-ka Janawari kaga warbixiyey ujeedada kulan sanadlaho ay yeesheen. Xoghaye Mubaarig oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada heer gobol Amine Cabdilaahi Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalku marayo iyo doorashooyinka. Xoghaye Mubaariga waxaa kale uu ka warramay qiimeynta muddada halkaas sano ahayd ee madaxweyne Biixi talada hayey, oo uu sheegay in aan la fulin ballanqaadidii uu xisbigu ku galay ololaha doorashadii madaxtooyada. Xoghayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID waxa uu sheegay in aan xukuumadda laga haynin waxqabadkii ay bulshada Somaliland ka sugaysay ee ay ka mid ahaayeen wax ka qabashada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Noloshii bulshada oo sii adkaanaysa, meel xunna maraysa. Tusaale ahaan, bal waxaad soo booqataa xaalka ay ku sugan yihiin hooyooyinka suuqa ku dhex shaqaysta een haysan meel ay hadhsadaan, biyo ay cabbaan, gaadiid u shaqeeya oo goobahooda ka soo qaada, daryeel intaasna ay u dheer tahay cadceed aad u kulul iyo dabaylo ay hoos fadhiyaan.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.